Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xaggee bay nafta aadaysaa geerida kadib? Macluumaad dhif iyo naadir ah. Soo dhowaada dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Ruuxdu ama naftu waxay ka mid tahay makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaalaa, waxayna ku dhex jirtaa dhammaan bani aadamka. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa nafta kala dardaarmay oo ammaano ahaan ugu dhiibay bani aadamka. Goortii ay naftu ka baxda jirka qofkii lahaana waxay ka dhigan tahay in uu dhintay oy dhammaatay ajashiisa. Alle subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Haddii la gaaro ajashooda, saacadna lagama dibdhigo, saacadna lagama soo hormariyo. Muuqaalkan gudihiisa waxaan ku baran doonaa halka ay arwaaxdu aadaysa geerida kadib iyo halka ay ku sugnaanaysa ilaa laga gaaro qiyaamaha ee la socod wanaagsan. Balse ka hor intaanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Halka ay arwaaxdu ku sugnaan doonaan geerida kadib. Waxaa shaki la'aan ah in arwaaxdu ay ku kala duwan yihiin halka ay degi doonaan inta lagu guda jiro xayaatul barsakh ama nolosha qabriga. Waxaa jira qaar la dejiyo meesha ugu sarreysa ee ciliyiinta. Waxaa kaloo jira qaar inta shimbiro la dhexgeliya kadibna jannada dhexdeeda ay kula duulaan meeshii ay doonaan oo halkaasi ay isaga raaxaystaan. Waxaa kaloo jira kuwa lagu xisaabiyo albaabka jannada agteeda. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa ku sugnaanaya qabriga ama dhulka. Sidoo kale arwaaxda waxaa ka mid ah kuwa inta la dhexgeliyo webi dhiig ah kadibna dhagaxaan lagu sii garaacayo. Dhammaantoodna waxay ku soo arooreen sunnadii nebigeenna sallallahu calayhi wasallam. Mas'alada ku saabsan halka ay arwaaxdu ku sugnaan doonaan markii ay dadku geeriyoodaan waxay ka mid tahay mas'alooyinka la isku khilaafsan yahay. Culimada qaar waxay dhaheen arwaaxda dadka mu'miniinta ah waxay ku sugnaan doonaan Alle agtiisa subxaanahu wa tacaalaa, ha ahaadaan kuwii shahiiday ama kayrkoodba, iyadoo loo shardinayo in uusan jirin wax u diidaya ama ka xabisaya in ay galaan jannada, sida gelidda dembiyo waaweyn ama in deen lagu leeyahay oo kale. Qowlkan waxaa yidhi Abi Hurayra iyo Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas radiallahu canhuma. Aqwaal aad u fara badan ayaa ku soo arooray mas'aladan, waxaana ku soo khulaasayn doonaa sidan soo socota. Markaan u imaanno ambiyada arwaaxdooda, waxay ku sugan yihiin meelaha ugu sarreeya ee ciliyiinta, gaar ahaan fi rafiiqi al aclaa. Waxay Umunaa Caaisha Allaha ka raali noqdee Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka maqashay markii la gaaray laxadaadkiisii ugu dambeeyey isagoo dhahaya: Allaahumma rafiiqa al aclaa. Iyaguna waa ay ku sii kala duwan yihiin mansiladaas naftirkeeda, oo dhammaantooda kuma wada jirayaan halkaas martabo, siduu rasuulkaba ku soo arkay habeenkii la dheelmiyey. Aan u imaanno arwaaxda shuhadada. Shuhadada waa kuwo nool oo Alle agtiisa laga quudiyo subxaanahu wa tacaalaa. Allana wuxuu yidhi: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Ha u malaynina kuwa lagu dilay fii sabiilillaah in ay meydad yihiin, balse waa kuwo nool oo Alle agtiisa laga quudiyo. Waxaa Cabdulaahi ibnu Mascuud Allaha ka raali noqday la weydiiyey tafsiirka aayaddan, markaas baa wuxuu yidhi: Waxaan maqlay rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam isagoo dhahaya.
Waxaa arwaaxdooda la dhexgeliyaa shimbir cagaaran dhexdeeda, taasoo leh buulal ku dheggan carshiga hoostiisa. Markaas bay jannada kaga raaxaysanaysaa meeshii ay doonto, kadibna waxay u soo hoyanaysaa buulasheeda. Mu'miniinta arwaaxdooduna waxay noqdaan shimbiro, sidaas ayayna ahaanayaan ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ka soo saaraa jasadkooda. Haddaan u imaano dadkii Alle subxaanahu wa tacaalaa ku caasiyey arwaaxdooda, waxay nusuusta caddeeyeen in dembi walba uu leeyahay masiir u gooni ah. Tusaale ahaan, qofkii si kas ah salaad waajib ah uga seexda, wuxuu ku jiri doonaa ciqaab ah in madaxiisa lagu burburiyo dhagax aad u weyn. Dadka sunnada ah ama sinada samayn jirayna waxaa lagu cadaabaa tanuur dhexdiisa. Tanuurkuna waa wax u eg sida foornada oo kale oo kor ciriiri ka ah, hoosna ka ballaaran oo hoostiisana naari ay ku jirto. Cadaabkaas iyo noocyo kale oo cadaabka ka mid ah ayay ku jiri doonaan dadka Alle ku caasiyey subxaanahu wa tacaalaa, walciyaadu billaah. Kuwa lagu xabisaya albaabka jannada, sidaan soo sheegnayba waxaa ka mid ah dadka lagu leeyahay deymaha. Waxaa kaloo jirta arwaax ku sugnaan doonta albaabka jannada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ashuhadaa'u calaa baariqi nahrin bibaabi aljannati fii qubah khadraa'u yakhruju calayhim risquhum min aljannati bukratan wa cashiya. Shuhadadu waxay ku sugan yihiin meel buqcad ah oo cagaaran oo ku taalla webiga Baariq dushiisa, kaasoo ku yaala albaabka jannada. Waxaana quudkooda subax iyo galab looga soo saaraa jannada. Haddaan u imaano arwaaxda kufaarta ama gaalada ruuxdooda, waxay jirka ka soo baxdaa iyadoo aad u ur badan. Website-ka caanka ah ee lagu yaqaano ama loo magacaabo Islam Web ayaa wuxuu qoray maqaal uu kaga hadlaya halka ay ku dambeynayso nafta bani'aadamka markii ay dhimato kadib iyo markii la duugo kadib iyo waxyaalaha ku dhici doono. Waxa uuna yidhi: waxay u kala duwan yihiin sida ay u kala duwan yihiin dadka dhinta. Ruuxa mu'minka ah waxaa naftiisa qaadaysa malaa'igta naxariista, waxayna la aadayaan samada toddobaad. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku odhanayaa: waxaad addoonkayga kitaabkiisa ku qortaan ciliyiinta, kadibna dhulka ku celiya, maxaa yeelay dhulka ayaan ka abuuray, dhulka ayaana ku celinayaa, dhulka ayaana ka soo saari doonaa. Wuxuu yidhi: markaas baa naftiisa lagu soo celiyaa jirkiisa. Kadib waxaa u imaanaysa laba malag. Markaas bay intay fadhiisiyaan ku odhanayaan: man rabbuk, yaa waaye rabbigaaga? Markaas buu uga jawaabayaa: rabbiy Allah, rabbigayga waa Alle. Markaas bay ku odhanayaan: maa diinuk, diintaadu waa maxay? Markaas buu ugu jawaabayaa: diiniya alislaam, diintaydu waa islaamka. Markaas bay ku odhanayaan: man haada arajulu aladii bacutha fiikum, yaa waaye ninkan dhexdiina laga soo saaray? Markaas buu ugu jawaabayaa: huwa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Alle. Markaas bay ku odhanayaan: wamaa yudriika, bal maxaa ku ogeysiiyey? Markaas buu uga jawaabayaa: qara'tu kitaab Allaahi fa aamantu bihi wasadaqt, waxaan akhristay kitaabkii Alle, kadibna waan rumeeyey oo waan raacay. Markaas buu mid naadiye xagga samada ka soo naadinayaa: sadaqa cabdii fa afrishuuhu min aljannati wa albisuuhu min aljannah waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Addoonkayga run buu sheegay, jannada uga gogla, jannada ooga labisa, xagga jannadana albaab ooga fura. Wuxuu yidhi markaas baa jannada waxaa uga imaanaya carafteeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Markaas baa qabrigiisa loo ballaarinayaa ilaa inta fogaan arigiisa uu gaaro.
Wuxuu yidhi markaas baa waxaa u imaanaya nin aad u waji qurxoon. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa: yaa tahay?
Ninkaasoo aad u carfaaya, dharkiisuna ay aad u qurxoon yihiin. Markaas buu ku odhan doonaa, ku bishaaraysa wax ku farxad geliya, kani waa maalinkaagii laguu ballanqaaday. Markaas buu ku odhanayaa, adigu yaa tahay? Wejigaagu wuxuu iila egyahay weji khayr iila yimid. Wuxuu dhihi doonaa, anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa. Markaas buu odhanayaa, Rabbi aqimi saacata xataa arjica ilaa ahlii wa maalii. Ilaahayow qiyaamaha rid si aan ugu laabto ehelkayga iyo maalkayga. Haddaan u imaanno qofka gaalka ah ruuxdiisa, walciyaadu billaah, waxaa naftiisa qaadaysa malaa'igta cadaabta, waxayna la aadaysaa Sijiin oo ku taala dhulka ugu hooseysa. Markaas bay halkaas ku kala tuuraysaa, kadibna waxay dib ugu soo celinayaan jirkiisa, waxaana u imaanaya laba malag. Markaas bay intay soo fadhiisiyaan ku odhanayaan, man rabbuk, rabbigaaga yaa waaye? Markaas buu odhanayaa,
Haa haah laa adrii, ma ogi. Markaas bay ku odhanayaan, maa diinuk, diintaadu waa maxay? Markaas buu odhanayaa, haa haah laa adrii, ma ogi. Markaas bay ku odhanayaan, maa haada arajulu aladii bacatha fiikum, muxuu ahaa ninkan dhexdiina laga soo saaray? Markaas buu odhan doonaa, haa haa haah laa adrii, ma ogi. Markaas buu mid naadinaya xagga samada ka soo naadinayaa, been buu sheegay, waxaad uga gogashaa naarta, xagga naartana albaab uga fura. Markaas baa waxaa xaggeeda uga imaanaya naarta kuleelkeeda iyo sumuumkeeda. Waxay tafaasiishan ku soo arooreen dhowr xadiid, waxaana ka mid ah xadiidkii dheeraa ee uu wariyey Allaha ka raali noqdee Axmed, Imaamu Axmed, oo uu ku wariyey musnadkiisa. Qaarkoodna waxay ku yaalaan saxiixeynka. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto ood la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.